Siyaasi Maxamuud Raage Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena uu ahaa maareeyihii hore ee madbacadda qaranka Somaliland, ayaa munaasabad ballaadhan oo afur sharafeeda waxa uu sameeyey dhammaanba culimaadudiinka degmadaasi Ceel Afweyn, waxgarad iyo salaadiin, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Munaasabadani oo ahayd adkeynta nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ka dhacday aqalka nabadda ee degmadaasi oo siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim isagu aqalkaasi hirgeliyey. Ugu horreyn munaasabadii afur sharafeedkani waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo kulankan afur sharafeedka siyaasi Maxamuud Raage Ibraahin. Geestooda waxayana halkaasi ka hadlay culimaaudiin, salaadiin, waxgarad iyo weliba maamulka degmadaasi Ceel Afweyn uu ku horeeyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn.
Marka koowaad waxaan idinku soo dhoweynayaa xarunta nabadda degmada Ceel Afweyn ee aasaaskeeda iyo abaabulkeeda anigu aan lahaa. Waxaa ii sharafa oo ii nasiiba inuu wasiirkii oo wasaaradda awqaafta haysto Saraar joogana, markii aan ku yidhi culummadii baan isugu yeedhay Ceel Afweyn ee sideedda masaajid, uu yidhi waa uu imanayaa oo soo dhaqaajiyey isagoo kaalmo wada oo waxaynoo wadana oo aan faramarnayn. Taana sharaf bay tahay oo saaxiibkay yahay. Waxaa caawa fadhiya wasiir culimmadii masaajidada, madaxweynahooduna waa adiga dee. Madaxweynaha guud waa Cabdiraxmaan, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha culimmaduna waa adiga. Waxaana si wanaag ina caawa ballantaan. Magaaladan dacwaddu waxay uga baahan tahay double. Baahida dacwadu waa double. Iyada dacwadda waxay u baahan tahay kow, ikhwadii alwalaa walbaraa, walaaltinimadii in la soo celiyo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashadu bacduhum bacda wa shabaka bayna saabic. Rasuulka sal Allahu alay wasalam, dadka mu'miniintahay waa dhismo oo kaleeto. Ya ikhwadu waa cajaa'ib weeyaan walaaltinimada. Dee waa tii la gaarsiiyey maanta aan hadhna jirin labada walaalaha Ilaahay dadkooda isu jeclaadaa inay yowma laa dillo ilaa dillo had aanu jirin inay iyagu harsan doonaan. Qoladii siyaasadda sheegan jirtay ee siyaasiyiinta ahayd way ku rafteen Ceel Afweyn. Doorkiina qaata culimo ahaan. Caawadaa aan isu keenayey oo aan lahaa ma isu keentaa, weli waa yara baqay. Caawa waxaan lahaa waryaha amaad baxar gashaaba, wax korsaad isleedaa amaad wax baxar gashaa. Waxaa loo baahan yahay culummadu inay noqdaan uula number one.
Sida fiican loo soo abaabulay uu soo abaabulay maareeyihii hore, anigu intii cilmi ku dari maaye, uu soo abaabulay, Ilaahay khayra ka siiyo. Inaan ka soo qayb galna khayr waxay ii tahay sharaf, aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa iyo sida uu dhisayba. Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa in dee inala joogo wasiirkii diinta awqaafta, sida uu dee sheegay walaalkeena Maxamuud Raagana, uu ka soo citimay Saraar markii loo sheegay in culimmadii la casumayo degmada. Runtii iyadana qadarinteeda iyo moogtay xusuusnaanteeday leedahay.
Sida uu sheegay Sheekh Saalax bay noogu dhan tahay. Hadday magaaladu yar kala qaybsan tahay, culimmadu ma kala qaybsana, way kala maqan tahay uune.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa mareeyaha Maxamuud Raage oo isaguna habeenkii ugu horreeyey culimada la casuumo. Annagaa hawsha sii wadnay oo rasaas badan magaalada ka dhici jirtay u kala soconnay, oo runtii waxyaalo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay oo ku yara degay. Sidiina waanu u dhisannahay, marmar un baanu kala maqannahay. Inta badan culimadu dacwadda way wadaa magaalada koonayaasheeda ayaa iyo hareeraheedunbaa dee malcaamadihii iyo maxadadii ay ka sii furfuran yihiin.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta oo aniga wasiirka iyo baan kuu soo dhaweynaya, kagana mahad celinayaa arrinkaa aad soo samaysay. Arrin weyn weeye, khayr Allah soo ku siiyo. Waa kolley dee waxaanu joognaa xaflad lagu magac bixiyey afurka nabadda. Maxamed Raagana waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasaadka ku saaro, jasaakum Allahu khayran.
Iyo afradan isku jira ee loo sameeyey culimada ee uu Maxamuud Raage ugu talagalay, ee wasiirkii diinta iyo waqaaftan uu ka soo qayb galay ee kaga yimi meel fog ee la isugu yimi. Waxaan leeyahay Maxamuud, arrin wanaagsan ba qaabatee, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Wasiirkeennii oo arrintaa aawadeed u yimi isagana waxaan leeyahay wasiir, maasha Allah, aad iyo aad umaanu baran. Runta markaanu ka sheegno, umaanu baran wasiirro sidaa noogu jajaban noo yimaada. Waxa weeye in dhoweydba waa beri baa dalkan waaba uu beriyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa oo kusoo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay magaalada tan Ceel Afweyn waxay ku caanbaxday markii hore colaad indhoweyd ku jirtay, baryahan dambe way ladan tahay. Waxoogaa waxaanu soo celiyey shirkii aanu halkan ku qabannay ee aan isbeddelka lagu doonayay baanu soo celiyey. Waxaa ka socda nashaad fara badan oo ay xukuumaddu ka wado oo nabadayna oo qaramayna oo gobolka Sanaag laga bilaabay oo Ceel Afweyn iminka maraysa. Nabadayntii iyo qaramayntii baa laysdhinac wadaa. Hadal qiimo leh oo quluubta dadka wanaagsan taabtay oo meel kasta daafaha caalamka laga dhegaystay oo aan isleeyahay waa hadalkii ugu qiimaha badnaayee reer Ceel Afweyn lagu yidhaahdo ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland halka ka jeediyey.
Siyaasi weyn, rugcadaaya, aqoon-yahan sare, maxay ahayd runtii dadka ku suntan mar walba in maaragtay horumarka iyo nabadda Ceelafweyn tis qaado. Casho sharaftan iyo afuradan uu inoo sameeyey, Ilahay waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaah kuu saaro, halkaad ka soo saartana wax ka khayr badan Alle kugu bedelo. Waa bilaa degmadaana kugu soo dhaweynaynaa baxsanahay. Sidoo kale waxaanu kaa guddoonnay, kaagana mahad celinaynaa deeqdaas aad noo sidona, iyana insha Allah waanu kaa guddoonnay. Ilaahay idankii aadna waad u mahadsan tahay biidni Illahi. Duruuf badan baa ka jirta, taasna waxay tusinaysaa ka warqabka aad ka warqabto bulshada reer Ceelafweyn waxa ay ku sugan tahay. Wasiir, culimada halkan fadhida runtii waxay qayb weyn ka ahaayeen in laysku soo gaaro nabadeynta Ceelafweyn, oo muddadii gaabka ahayd ee salaadiintu naga sii maqnayd waxay ahaayeen dadka tiirdhexaadka oo ay nagala shaqaynayay in aanay waxba dhicin. Sidaa culimmadu sheegtay iyo suldaanka iyo qoladii iga horreysay, Ceelafweyn runtii waxaanu ka dareemaynaa in maaragtay ay u baahan tahay in maaragtay dhaqan celin xagga diinta ah, waayo markii dagaalo sokeeye dhaceen dhallinyaradii xilligaa wax baranaysay way saaqideen, qoryahay qaateen, waxay noqdeen dad iska shufta ah. Markaa si iyagana loo soo dhaqan celiyo, kuwa soo barbaarayaana ay ugu barbaaraan guri diineed ugu barbaaraan, inta aad joogto inaad macaahidda iyo madaarista diiniga ah aada xoogga nala saarto.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo munaasabadani soo dhoweeyey, islamarkaasina u mahadnaqay siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim sida uu nabadda uga qayb qaadanayo.
Ayaan u mahad celinayaa oo afurkan maanta caawa halkan ku maamuusay culimada degmada Ceel Afweyn. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka sidaasoo kale qofka wax ku siiya wuxuu odhan jiray: "Aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika." Ducadaasuu ugu ducayn jiray. Dadkaaga iyo dunyadaadaba Allah ku barakeeyo. Anigu halkan waxaan u imi Ceel Afweyn inaan taageero shirka nabadda, inaan codkayga ku biiriyo codka nabadda, in waxa weeye maalmaha iyo habeenada barakaysan ee bisha Ramadaan ay gebagabada tahay, ducadii iyo karaamadii wasaaradda diintii awqaafta inaan Ceel Afweyn keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu maaragtaa guuleeyo dadka sacyiga maaragta iyo dadaalka nabadda wada ayaanu halkan maaragta aan u imi. Culimmadu iyaga ayaa udubdhexaad u ah dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay hayaan. In badan waxaan hubaa inaad ka shaqayseen macadka de idin midaynayana, macadka idin midaynayana waxa weeyaan soo qorsheeyo. Maayarkii waa kaa dhulkii ballan qaadaye, insha Allahu tacaala annaguna dhiskiisii iyo qorshihiisii ayaanu raadinaynaa haddii Ilahay idhahdo.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.